Wasiir Jaamac, wasiirka waxaa la yidhaha meelaha Turkiga agdhowda huu jecel yahay, wasaaradduna waa ka agdhowda Turkida, oo dekadda Muqdisho waxaa maamula shirkad Turki ah. Sidoo kale heshiiskii badda oo aa soo saxiixdana oo xagga Turkigana weli qeybaan ka naha. Markay naqato fulinta heshiisyada badda, wasaaraddu waa main. Marka meeshii aad shaqada kasoo bilowday ayaa u timid. Waxaan rajaynaa markii dhamaystirka hawshaas inaad samayn doonto, haduu Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo wasaaradda. Dabcan Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda, Excellency, waa laga dharagsan yahay. Waa wasaarad main ah, waa wasaarad muhiim ah. Wasaaraddu waxay muhiim u tahay, waa wasaaradda keliya aan dhihi karno dowladda Soomaaliya waa isha dhaqaale. Waxaan ka warhaynaa waxyaabaha qarashaadka dowladda ama revenue-ga mainly wuxuu ka soo xiroodaa dekedaha dalka, gaar ahaan dekedda Muqdisho. Marka wasaaraddu waa wasaarad weyn. Wasiirka waxaan umalaynaa waxaa laga soo wareejiyey wasaarad culus. Marka wasaaraddan dhayalsanan idna waa muhiim, waa isha dhaqaalaha wasaaradda dalka andhaho. Wasaaraddu waxay leedahay laba wakaaladood: wakaalad la yidhaha Wakaaladda Dekedaha Soomaaliyeed oo ka wakiila arrimaha dekedaha, iyo wakaalad la yidhaha Wakaaladda Howlaha Maraakiibta oo wakiilka ah ama qabata howlaha maraakiibta. Wasaaraddu waxay ku shaqeysaa mandate iyo waajibaad u khaasa. Kuma soo koobi karo mandate-ka halkan, waa iska howlo badan. Wasaaraddu sidoo kale, maadaama la yidhaha Soomaaliya waa bad, waa dal maritime nation ah, waxay muhiim u tahay dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya markii la fiirshay dekedaha Soomaaliyeed waa the main gate, macnaha waa gateway, waa halka laga soo galo. Waxaa deris inala ah waddan Ethiopia la yidhaha oo 127 milyan ah, waana waddan aan bad lahayn, landlocked country. Marka dekedaha Soomaaliyeed waxay muhiim u yihiin dalalkaas inay badeecado geeyaan. Waxaan ka warhaynaa hamiga Etoobiya inay dekad hesho waa muhiim, waa laga faa'iidaysan karaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wasaaraddan dekedaha marka waa wasaaraddii u taagneed howlahaas. Wasaaraddu intay shaqaynaysay caqabado waa iska jiraan. Waxyaabaha iska jira waxaa ka mid ah systemka federalismka sometimes challenges uu leeyahay. Berigii hore Wakaaladda Dekedaha Soomaaliyeed waxay maamuli jirtay dhammaan dekedaha dalka Soomaaliya, afartii hore u jiri jirtay iyo midda cusub oo Garacad ah. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dekeduhu waxay u baahan yihiin maalgelin. Marka loo babar dhigo dekedaha dalka dariska aan nahay sida Mombasa iyo Salaala iyo ma u horumarsano. Caqabadahan haysto waxaa ka mid ah ganacsadu ka cawdaan dekeduhu depthigooda ama qotadooda aad uma dheera. Waxaa ku burburay maraakiib. Marka maraakiibta aad ku waaweyn ma imaan karaan, waa inay tagaan Mombasa, laga soo dejiyaa rarka, kadibna lagu soo rogaa maraakiib aad u yar. Waxyaabahaas oo kale waxay keenayaan in ganacsigii dibdhac ku yimaado, soo jiidashana ay dhacdo. Sidoo kale waxyaabaha dalka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda aad u haysta waxyaabaha la yidhaha shuruucda. Shuruucda aan isticmaalno waa shuruuc mainly aad u duquuday. Law number 518/1989 ayaa aad ugu shaqeynaa. Marka waxaa xagga shuruucdana shuruucyo badan waxaa jira update ah oo loo baahan yahay, maxaa la yidhaha, in wasaaraddu iyo baarlamaanka horgeyso. Opportunitieska la haysto waxaa ka mid ah, Soomaaliya markaan ka fiirino xagga badda, waxaa jira khayraad aan la taaban, ama ha noqoto shidaal oo hadda gacanta lagu hayo, ama ha noqoto kalluun oo aad looga faa'iidaysan iyo waxyaabo kale. Marka wasaaraddu waa xarun supply centerka ee ugu muhiimsan wasaaradaha dowladda. Jaanisadana soo mara waxaa ka mid ah wasaaraddu haysato, Soomaaliya waxay qayb ka noqotay AAC, East African Community.